War waxaan ka qabnay Ruumagood, degmada Ruumagood waxaan ka soo qabnay dukaanka Daahir Calasow oon soo bandhiga oo hadda laga helayo Facebooka laga helayo. Kaniinigii naagaa loo cuni jira waa magaciisi.
Ma sheegi kara.
Waxa waaye kaniiniga naagaa loo isticmaalo magaciisi waxa waaye Feego, kaniiniga Feego. Ah, wallahi billahi tala kaartooman lugadan ka soo hay. Mi maqle? Xayl culimo feega cunaysaa waxay yihiin.
Ma culum maaha.
Mi maqle? Gabdhaha iyo garoobada laba dugsiyaa loo kala dhigay. Gabdhaha wada dugsiyaa loo dhigay.
Sabab?
Garoobada dugsiyaa loo dhigay.
Maxaa laga wadaa?
Tan waa furantaa, waa lasii isticmaalaa, tanna waa loo sii baashaaliya. Mi maqle? Nimaa leeyahay naagtaada ku imaamay cawada.
Xaashaa lilah.
Mi maqle? Naagtaada ku imaamay. War diintaas waxay tahay.
Waa nolosha dhabta ah ee lagaga nool yahay degaanka uu ka soo jeeda madaxweyneheenu, waana midda ku kalifaysa inuu maanta Cali Jeyte labada lugood qabtoo dhaha: "Abtiyow, kaala dhulkaygii xore, adaa qabiil laandheeraa ka dhashay, qabiil aan baqayn, qabiil aakaha wax ku furanaya adaa ka dhashay, beebahii annagana laka furayay, kaale abtiyo ku hay." Asna wuxuu leeyahy Cali Jeyte: "Beebayaasha igu soo wareeji, markaasaan reerka ku difaacayaa." Waa madaxweynaha, waa Cabdiqaadir Boos, waa kaa gabadha laga sheekaynayo ee labada dugsiyood kala dhigatay, dugsiga garoobada iyo dugsiga gabdhaha la kala gelinayo. Ragga la leeyahay ee gabadh islaantaadi caawa xaafadda kugu imaan maysa ninka la leeyahay waa Cabdiqaadir Boos adeerkii iyo madaxweynaha walaalkii. Waa madaxweynaha oo ah madaxweyne Hiraab ama nabadoon Hiraab. Waa midka diidan Xawaadle inay hub helaan oo aaminsan hadday hub helaan inay madaxa soo qaadayaan oo ra-isul wasaare iyo madaxweyne beri qaadanayaan oo ay awoodda Hawiye koobaad noqonayaan, maadaama dagaaladii dhacay la isku bartay Al-Shabaabo, rag reerka keliya wax sifaystay noqdayo, reerka keliya laandheeraha noqdayo, reerka Hawiye maanta ugu magacdheer noqday. Hadday hub ku darsadaan buu yidhi, Hiraab la maqli mayo, Hiraab wax la yihahdo la maqli mayo, ra-isul wasaaraha madaxweyne ayaa qaadanaya, awoodda Hawiyena ku soconaya. Taasaa kalifaysa inuu u diidan yahay hubka, haddana in la xoreeyuu rabaa. Cabdiqaadir Boosow, ora tuutaha qaado reerkaaga, gooja cadde, gooja cadde ha ku hayn, iimaanka Alla kaa qaadiyo, fulayahow, fulaygu dhalay, orod dagaalka aad oo walaashaayo eedidaa soo furo. Waa kuwaas leeyahay laba dugsiga kala dhigtaan, dugsiga garoobada iyo dugsiga gabdhaha. Laa ilaaha ila Allah. War ma nolosha noocaasa reerkayga ku nool baan miidiya imaan laha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa hogaamiyaha beesha Xawaadle Cali Jeyte Cismaan iyo hogaamiyaha beesha Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii maxaa ka soo baxay, qodobada la isku dhiibay ee nadka la isku taabsiiyeyna maxay ahaayeen? Waa idin dul istaagi doonaa iyo halka uu ku dhameeyey. Kolba guul ma jirto, waa lagu kala kacay facekii hore, la isku fahmi waa xashaashiqi doonaa, waa idin dul istaagi doonaa. Qodobka kale aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah hay-adda Bisha Cas ayaa booqatay labada maxaabiis ee ay kala haystaan Somaliland iyo Khaatumo State. Waa qarankii berida weynaa iyo maamulkii 15-ka beri dhisnaa ee qaawiyey maxaabiista la kala haysto, ayagoo raba sidii maxaabiista loo kala wareegsan lahaa. Ayadana warar baan idinkaga hayaa, talada waa ka dhiibayaa maxaabiistaas qaabka loo kala wareegsanayo iyo qaabka xaali noqonayo. Waa tala aniga aan ka dhiibanaya Ayuub ahaana. Aan ka hormaro Cali Jeyte Cismaan oo hogaaminaya ama aftida manaha afka ku hadlaya hogaamiyaha beesha Xawaadle ay weliba u igmadeen ah Hiiraan Statena isagoo xukuma, ayaa xalay 12 saac oo xiran makhribkii ilaa salaad subax waxay wada fadhiyeen asaga iyo hogaamiyihii beesha Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Cali Jeyte haddii la kulmay Xasan oo abtiyow abtiyow ku haya ayaa ajandihiisii soo bandhigay. "Abti, maxaa iga doonaysay? Adaa ay ballansaday," buu yidhi. "Abti, waxaan kula doonayaa," buu yidhi, "kaa doonayaa maanta marti baan ku ahay, caawana maxaas baan wada joognaa, gartay. Abti, waxaan kaa rabaa biduuna shuruud inaad dagaalka ila geshid. Dadkii kale reerkaagii waad xoraysay adugu kow, nimankii Habargidirna dhulkoodii inta badan waa xor. Labo, cid kaloo maanta garab isiinay reerkii aan ka dhashay baa dhulkooda la haystaa, waa Abgaale. Reerkii waa dirgan laayo, nuuxsan waaye. Al-Shabaab waxay awood lahaayeenna waxay iskugu keeneen Abgaal. Abtiyow, maanta waxba shuruud hay hordhigine."
Wax kasta diyaar baan lahay. Marka aan guulaysanee, abtiyow, maanta ila duul oo cadowgaas ila dil. Abtii dhegaysuu yidhi, shuruudaha kugu badin mayo buu yidhi, shuruudaha kugu badin mayo. Abtiyow, horta kow, gobolkan Hiiraan inuu laba gobol yahay, adigu aada Hiiraan kaliya u taqaanid, inuu laba gobol yahay ii ansixi oo dikreetaadu qalinkaagu ha karataa, waa kow. Abtiyow, tan labaadna madaxweyne iga dhig ku odhan maya buu yidhi. Hubka Abgaal haysto ee aad ku saftay, ee beebayaasha leh, ee tignikada leh, ee soogaya sakaawayaasha leh, ee afar dhuumoodada leh, ee beebayaasha leh, ee hamarta leh, ee haddii alkoy macafiyada leh, abtiyow, hubkaas Abgaal ku dagaalami waaye inta u yeedhid, bal atleast inoo kala bar aniga iyo Abgaal. Markaas dagaalka biduuni shuruud baan ku gelaya. Abti, qoryahan aada u jeedid ee aada leedahay dhul igula xoree, meesha la yidhaahdo dhul Abgaal igu xoree, abti, qoryahaas ari la soo gaday iyo geel la soo gaday iyo habar miskiin oo 2000 meel u taallay guntiga ka soo fudhay iyo oday miskiin oo tubaa ka gadi jiray oo wax allaale wuxuu hayay miiska saaray baan inta isku geygeynay, iyo gabadha Maraykan joogtay, midda Australia joogtay, inta isku dardarnay baanu ku iibsanay qoryahan. Dowladnama siin rasaas hadday noqoto, waxaasoo dhan annagaa isku yabyabanay, jeebkaygaan ka gadnay. Hubkii aan jeebkayga ka gaday, abti, kusoo baabi'in mayo dhul Abgaale. Bal markay u yadhahay beebayaashaan iyo waxaan ku xoreeya de meeshaan Abgaal waxaan ku xoreeyo, abti, gacantii geli oo reerka aa ka dhalatay ee aan xabad ridayn ee qac markay yeedhaba dabada jeedinaya, haddaysan hubka ku xaragoonayaan, aniga ii dhiib, anaa ku dagaalamaya. Xasan waa taqaanaan. Xasan wuxuu yidhi, abtiyow, maanta shuruud hay hordhigin, hub aan ku siiyo ma hayo. Ko degmooyin ama gobollo hadeer inaan saxiixana ha iga sugin, bilaa shuruud baan kaa codsaday abtigay haddaad tahay. Abtinimadu markay nabadda la joogo bay ku fiican tahay buu yidhi. Abtinimada iyo qarashowgu markuu socday bay abtinimadu ku fiicnayd. Markii wax la wada cunaana dadku wada duulaa. Ee abti, marka hore dhuunta aan wada qoysan. Abti waxaa jeegtaane, abti, marka hore dhuunta aan wada qoysan, annagoo dhuunta noo wada qoyan tahayna aan duulaan wada tagno. Laakiin anoo haraadan oo dhuunta way qalalan tahay, abti, neeftaa igu dhegaysabi. Waan ku salaamayaa. Fadhigaa looga kacay. Odayaal uu ka mid yahay saaxiibkay ninkii la odhan jiray Sambaloolshe, waan u baxiyey, Xawaadluhu u yaqaanaan afhayeenka Hiraab, ayaa isku maray baashii. Kulamo kaluu ballamiyey. Madaxweyne adna joog buu yidhi, Cali Jeytow adna joog, waa shiraynaa. Xaggay ka dhacday, laakiin wax ka soo baxay ma jiraan, waa lagu kala kacay. Cali Jeytona wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka Cali Jeyte niman baa ku lamaansan oo dee dulaaliin waaweynah baa xodxodanaya. Waxay leeyihiin, niyahow, degmooyinkan iyo beladan iyo beebayaasha ka sheekeyn xagga dhigo, labadaada milyanna jeebka ku rido, ciidankan Xawaadlana ku dagaalgalo. Sida ugu maqaalaha ninkaasi go-aan buu gaaray. Wallaahi ilaahayba ima calfuu yidhi, ilaahayba ima calfo haddaan raggii ila soo dhintay ee Macawisle Xawaadle aan gato oo aan dhiigooda iibsado maanta, oo si bareefada aan dhiigooda u iibsado. Ilaahay ima calfo, kaan kale Allah igu rido. Kulankaasna waa lagu kala kacay. Mar labaad iyo abaabul iyo Xasanow adna wax ka soo kac, Cali Jeytow adna wax ka soo kac ayaa gorgorta ku maraya. Cali Jeyte wuxuu yidhi, intaan sheegay haddaan laysiin karin, walaalayaalow, yaan isku akhri seegin, Shabaab xaduudeedaan ka xirtay, halkaygaana joogayaano. Qabiil kale, qabiilkayga inaan qabiil kale AMISOM uga dhigo ayagoo dulman oo aan wixii ay xaq u lahaayeen haysanna diyaar umahay. Hadda Xasan maxaa ku taqaanaa? Marka Xasan ma isagoo maanta saa u dhibaataysan Oo Habar Gidirtii qarashow qarashowga saa ugu weeraarsanayd ay wax u qaban weyday oo ku soo fashilmo uu ogaa, oo reerkiisii dabada taageen, oo uu jeedo wax Al-Shabaab yac dhihi karan ay Xawaado tahay, maxaa ku kalifaya marka? Ma is weydiisay inuu shuruudaha diido? Degmo nin loo magacaa, degmo reer loo magacaabayo walaalkiisoo la degan, sidoo kale hub cadow lagula dagaalamayo inuu Xawaadlo siiyo, maxaa diidaya marka? Waxaa diidaya idin sheegaya. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay ka sokow, waa hogaamiyaha beesha Hiraab. Marka la joogo magaca Hawiye ee saami qaybsi wax lagu qaadanayana, quwadda koowaad Abgaal inay tahay baa la saxiixday, quwadda labaadna ay Habargidir tahay, wax quwad saddexaadna diyaar uma ay ahaa. Hiraab waxa la yidhaahdo inay Hawiyaha matalaan hub ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan inay ugu sarreeyaan. Laakiin waxaa la yidhaha haddii nimanka Xawaadle oo haddeer ayagoo macawisley la ordaya waddankiina xoraystay, nagala magac dheeraaday, Hawiyana ayaga laga heebeysanayo, qofka Xawaadle marka soo istaaga kuwaasa looga kacayo le waa geesi geesigu dhaho dhulkiisa xoraystay leeyahay, Al-Shabaab buut la dhacay kiyo beebe iyo sakaawe iyo bahalkii gacanta loo gashay, dee Hawiyuu qarinayaa baa layihi Hawiye. Marka Xasan waxaa marnaba uusan liqayn awood Xawaadle oo Hiraab qarisa inay soo baxdo, taasaana kalifaysa. Sababtoo ah hadduu muwaadin madaxweyne xaqiiqi ka hadlaya yahay, dee hubkaan markasta in cadow lagula dagaalamo soma u rabin. Dee kaalay Xawaadle ku dagaalama hadduu dhaxwaadle soo Soomaali ma, soo Soomaali ma, soo Soomaaliya dagaalamaya ma, soo Soomaaliya dalkaa xoreynaya ma, war qabso oo nagu xoree. Xawaadle miyaa dowladda weeraraya? Ma Xawaadle Al-Shabaaba? Ma Xawaadle cadow Soomaaliyeed? Oo maya, hubku wuxuu baahan yahay rag ku dagaalama. Marka taasaa diidaysa muu hubka siiyo hadduu daacad yahay, dhulkiisa ha u xoreeyaan maya. Laakiin Xasan waxaa ku jirta haddaad hubkan bixisid ama hub waaweyn nimanka gacanta u gelisid, quwad waxay noqonayaan Hiraab wixii la odhan jiray daaqadda ka saara. Taasaana kalifaysa inaan marnaba lasoo marsin karin dalkoo dhan ilaa may Xamar Al-Shabaab qabsadaan. Intii Xawaadle Hawiye dhab dhihi lahaa, birina madaxweyne Hiraab ku qabsan lahaa ama ra-iisul wasaare ku qabsan lahaa Hiraab oo magaca Hawiye asagoo matali lahaa.